Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waana barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta ee dhegeysi wanaagsan. Haye, intaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal, dhiirigelinta mararka qaar waa muhiim. Qodob Allayaa kuu sheegayna wuu kor istaagi karaa, kabacdina waxbaa ku anfaco. Ya ila garo wixii kaa maqan walaalkaahay jiraana layiri. Mararka qaarna waxaa la dhahaa muslimka muraayadu isku yahay. Marka haddaan kugu dhaamo oon kuu sheego, ila garo, halkaa kasii jiid, haysta yicinina. Marka soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waa isxasuuso, isna dabiib, isku ducee, iska warqab. Waayo da'da qaar waxyaabahana lagu bursanaya waxaa kamide waa is ilowni. Barnaamijyada qaar waxaan uga soo dhigaa thumbnail ama kor waxaan kusoo qoraa wax aa fahmi kartid. Hadalka markaa u dhaadhacdidna kaba sii fiican, waa wax u baahan inaad la fariisato. Okay, qasab ma jiro. Gacan isku haynta waa la ammaanay. Guri iyo gabarba waa gacan ku haynay tiri Soomaali, ama jir haween waa gacan ku hayn. Isxasuuso waxaan kuu leeyahay waxay tahay, I mean, amarka Ilaahay waa la iloobaa qofka dumara, maadaama annaga kalkaaliya nahay, wax badanna annaga Ilaahay inoo qadaray inaan xallino, adigina xalaa u baahan tahay, cidina kuu garaabi maydo. Marka programkaas si fiican ugu naso, hadhow waa laga yaabaa inaad gadaal ka fahantid waxa aan ka hadlayo. Okay, daryeel intaan la gelin iyo nafaqayn iyo dhaqtar baaris iyo kala ororod intuuna dhicin, kow muhiim waxa ayna horta ducaysatid mar walba. Waxa aa naftaada u qabanaydana Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqira, inayna kugu cuslaanin. Haddaan xasuusana ilmanimada qaarkeen wax walba waa naloo diri jiray, ilaa naloo diro ma kaceyno. Fo gabdhaha qaar, ani kolley groupkaas ma ahayn, laakiin group waxaa jiro ilaa waxaa qaban la dhahama aanay qabanaynin. Groupkaas hadduu saa ku weynaado, ma u malaynaya inay qabanaydo danaheeda? Ilaahay waa ku dugi karaa, Ilaahay waa u saqiri karaa, laakiin cimrigaagaba intaad nolol ka xasuusato haddii lagu yidhaha waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, den waxay noqonaysaa waxaa la qabsato. Hadhow marka waxaa qabo, waxaa qabo, qofkii ku dhihi jiray qadkuu ka baxaa. Waalidkii waa la kala tagaa, waa la kala weynaana, waa la kala dhimanaa. Haye, hooyadaadii kusoo korsatay ama waalidkaadii kusoo koriyey ee kugu canaanan jirana waxaa u kaci qabo, maanta kuguma canaananayso. Adaa wax walba u xil saaran. Waxyaabaha qaarna waa isbeddel nagu imaanayo ee u baahan in loo kaco. Waxaa jira dad qarsada xanuun jirkooda soo food saaray, isbeddello oogadoodii ku dhacay. Gabdhuhu waxay yidhahdaan, maadaama aniga dhiirigelin idiin private idin siiyo, sida aan levelkan ku noqday maba aqaanaba, gooran levelkan galay maba aqaanaba, isbedeladan waa arkaa, in wax laga qaban karana uma maleeyaba. De dabcan haa, waxay haddaadan garanaynin waa run, xaqaa u leedahay inaad tidhahda aniga ma aqaani, laakiin wax ma laga qaban karaa? Waa su-aasha muhiimadda meesha taala, sooma? Okay, isxasuuso waxaan idin leeyahay, way dhacdaa qaar inaga mida, maaha dadkoo dhan, laakiin qaar inaga mida inay ka hoos baxdo. Marka maamaadii aaway ahayd, tala iskuguma kaa tooso, tala waa tii Ilaahay. Marka meesha intay dhegaysanaydaan, cindiga la kaasho, Ilaahayna la kaasho, isxasuusana. Okay, xageen ka bilaabaa markaa raba inaad isxasuusto? Jirkaaga xisaabi, baahiyadaada xisaabi, hamigaaga xisaabi, waxyaabaha kugu adag xisaabi. Haddii marka loo baahdo bedel, waxna waa bedel oo waa sahal, waxna waa bedeloo laga yaaba in qarash loo baahan yahay. Sida haddaad gogoshaada bedelaydo, gurigaaga bedelaydo, oo gurigaaga qurxinaydo, xoogaa qarashaa galaya, sooma? Iyo adoo lagaa rabay adoo ku faraxsan Inaa waxaa qabsanaydo oo naftaada aa gelinaydo inayna kugu cuslaanin. Mahmah kale qac ka siiyaan Soomaaliya, waxay dhaheen: "Shilinkaaga iyo gooskaaga ama micigaaga iyo maalkaaga waa laysbaraa." Yes, naftaada waxay u baahan tahay haddaad awooddo waa, haddaadan awoodin, Allow ii sahaldha, haddaa awoodana iskugu deeq. Okay, hadday noqoto marka in wax la xasuusto ood isxasuusato, dabcan intaadan isxasuusanin waa inay garab socotaa inaa isxisaabidaa. Haddaadan fariisan oodan danahaaga xisaabinin, dan ma garan karaysid meel laga bilaabo. Marka waxaa xasuusatay inaa u baahan tahay xisaab, xisaabtina waa u fariisatay, kadibna waa isku dhufsatay. Xisaaba xilma leh. Da-daada horta waa meeqo? Da-da qaar waagii hore waxay ahayd 60 iyo wixii ka dambeeyo. Hadda 60kii oon la gaarin bay dadkii waxay noqdeen isku daran. Okay, ama 60 jir iyo laxa jeclo qaabkay dadka u bedasho ba adigoo 30, 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa ah baa dhex booday. Maanta qof weyn oo 60kii haddii waxba isku quurin oona waxba raadinaynin oo la meereysanayo xaal adduunyo oo wax walba noqdo qof maskiin ahoo dhahay waa bukaa, iska calaacala oo noqdo, waa loo garaabayayo. Haddii aad kolley qurbaha joogtaan, waa dareemi kartaa mararka qaarkood ageka ama da-da waxay keentaa side effect waxa loo yaqaano ama isbedel, isbedel weliba aan fiicnaynay keentaa. Xasuustii baa saawdeynayso, jirkii baa daalayo, caqligii baa yaraanayo, hamigii iyo baahiyadii badan ee loo qabay wixii cusub caalamkaa jecel baa yaraanayo. Qof weyna waxaa noqon doontaa ama la noqon doonaa, haddaan isku sii sheegno goori goor intay tahay, aan waxbaba ka dhammaanba. Okay, wax walbana waxaan ka fiiri doonaa qarashka ku bixi doono. Okay, howsha galayso, tacabka galaayo, wixii waxay kugu noqonaya wax haddii hool lagu yidhaahdo aad ka duceynaysa, sida waayeelka u duceeyo markii wax hool la dhaho, "Kheyr Allaha ku sii maandhaa, kheyr." Wixii waxaan ka dhigaynaa waxaanan heli karaynin wax weyn. Wixiina haddaad gabar yar tahay, dhac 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 waa samaysanaysaa. Marka mararka qaarkood oo dhakhtar loo tago, gabdhaha la yidhaahdo, "Sorry, waxba kama qaban karno," already categorygaasaa lagu geliyay, qaybtaa qofka weynaa lagugu xisaabay, waayo levelkaa tusayo soma. Maxaa gabar iyadoo da-deeda runta 47, 48, 49 meelahaasii maraydo loo leeyahay "Everything is fine"? Because jirkaaga wixii lagu arka waaye. Mahmaadii haddaa u noqono, maxay ahayd cabirayday? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. So markaad qosol badan tahay ood fiidka seexato, ood jimicsi sameydo, ood nafaqo cunto, ood xisaabtanto, ood weli wax akrinaydo, oo wixii fiicanba aad isku qabanaydo, ood xanuunaadkaada ka warqabto, ood dhaqdhaqaaqaaga ama movementigaaga uu fiican yahay, su-aalahaaga fiican yihiin, hadalka saa wax u fahmaysa ay tahay speed, qof wax loogu soo celcelinayo delay ah. Delay means waa dambaydaa. Taas waa lagu leeyahay xataa even if you are driving a car, gaari haddaa wado ood 50kii dhaaftay, quick decision ma qaadan kartid. Risk waxaa gelin kartaa aday road userka, dadka kale dariiqa maraayo baad risk gelin kartaa. Marka dadka qaar waa dhalinyaro, speeday ku socdaan, adigana wax walba akhriskiisa iyo you can't manage. So sometimes haddii la arko accidentigaaga hadduu bato, waa laga yaaba hoos hoos in licenseka lagaaga qaado because you're not active. Meesha shaqadoo kale haddaad wax walba qonyar socod, xilligaa imaanaysa, anytime iska tahay, wixii waa lagu leeyahay you can't, you're not able. Marka inaa ilmo dhashaana you're not able aa lagu dhihi karaa, gaar ahaan markii la arko agekaa jirtid iyo riximkaaga inuu cilado badan u yaalaan. Adoo warmoogo iska socotid oo alla wata wehel uma baahna iska socotid, yes, ciladaha waa la socon kartaa, waa la noolaan kartaa, laakiin waa inaad dhihi kartaa, "Maba aanan ogeyn, hadda iyo dan maxaan ka qaban karaa?" Dhakhtarka waa inaad su-aalo sharp ah kusoo celidaa, dhag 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 ah. Laakiin haddaad naxnaxdo oo dhididku laba laba kaaga soo boodo, ood u malaysa qof dhan inuu dhintay, ood adduunyada ciriir isku gelido, maba la rababa in wax kale lagu fahansiiye, because halkaasaad ku eg tahay. Laakiin waa inaad tidhahda, "Okay dhakhtar, mabana ogeynba ya waxaas waxaanay jiraan, maba ogeyn, laakiin hadda maxaan ka qaban karaa?" Dee markaasuu dhakhtarka naqasaa kasoo fuqaayo, weliba hadday qof dumara tahay. Yeah, isbedel samee, intaasoo kiilo iska rid, nafaqa raadso, and you can still do it. Because haddii la fiiriyo timelinekii, around 40, 15 sanaa kuu dhiman afartameeyada.
Dhowr iyo toban sanaa kuusii dhiman. Dhowr iyo toban sano oo dadaashidna waxaa laga yaabaa inaad dana badan gaartid oo dabiibkaaga heshid. Laakiin haddii aan lagu arko inaadan haddana wax fahansanayn, ciladna kuu qatanto, da-duna ay ila garataa hore u badatay, ciddii igu salaam ya. Marka gabdho badan oo layidhi bax, ani waxaan dhahaa gacanta ma isku qaban kartaa, ma isku fariisan kartaa, ma xisaabtami kartaa? Aan midda kale ogow, Ilaahay baa wax oge, gabar weyn easy kuma curan karto, waayo albaabo badana isxirxiraayo. Dareenkaa yaraana, qoyaankaa yaraana, caadadiyaa yaraana amaba joogsanay, ugxaantiibaa korriimada joojinaysa, hormoonkii gudihiisii balancigii lumina, dabadeedna waxa waa tartiib waxbaa ku sidanayo. Okay, maxaan ka qaban karaa marka? Haddii aadaba ogeyn sida xaalka sii maraayo ama halkuu xaalka sii maraayo, then hadda iyo dan maxaa kuu talaa? Laakiin waa rabaa, afka lee ka farxi kartaa, gabar weyn afka lee ka boodboodi kartaa. Tabarta layska rabo waxay tahay inay kaa muuqato. Okay, calaacal inuu kaa muuqdo maaha, niyad jab iyo marooro dilaac iyo depression inaa geshid maaha. Allaha naga haayo dhammaanteenba. Nafta qaladaadkay samaynaysa already, laysinimo ka mid tahay, cunno xun ka mid tahay, xanaaq ka mid yahay, dhafar ka mid yahay, isnadiifin la'aan, calool nadiifin, cudur calooloo ka bilow maayo, calool nadiifin la'aan ay tahay. Waa inaa intaba la xisaabtantaa, adoo weliba Ilaahay barya oo ducaysana, Ilaahayna talada saartay. Simple. Saasaa xal lagu gaari karaa. Allaha keeno caafimaad, Allaha keena dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Marka su-aalaha idinkaga jawaaba waxay tahay: ma rabtaa inaad adiga isla dadaasho? Haa, isxasuuso. Hiblaayo baahideeda maxay tahay? Hiblaayo hamigeeda maxaa waay? Hiblaayo say wax u rabtaa? Xaggeyse adduunka ka joogtaa? Maxayse qabsan kartaa? Waayo dadka oo dhanoo wax kuu qabta waxaa mar walba ka fiican waxaa adi qabsan karto. Ilaahay wax kheyr la Allahna la qabtee. Okay, su-aasha kaloo taagan waxay tahay: qofka hadduu soo maray dhaqaatiir badan oo kulli loo deyriyey, maxaa talaa? Xag Rabbi lagama qusto. Never ever ever ka quso xag Ilaahay. Ha quusanin, ha ka quusanin xag Ilaahay. Naftaada macaanna ha ka quusanin. Waxaana waa waayo, cid walba markeeday maraysaa. Itixaan waaye caafimaadka, waa laisku itixaamaa. Marka haddii xagga caafimaadka noqotay oo xagga taranka ay noqotay oo xagga farxadda ay noqotay, then channelkan oo kale wuxuu kaa caafina ama kaa caawina. Ilaahuna caafi Rabbi, ilaa afkeena waxsan ka keen. Isii uurka wuxuu jecel yahay layidhi afkaa xado. Wuxuu kaa caawinaa inaad niyadaada dhisato. Niyadaada adaa iska leh. Mararka qaar niyadeena annagaa jibinay, saa ulan iga tag haddi kadib maxaan ka gaaraa, iga tag, waxbaba ma arkee, bisha waa dhalataa, waa dhamaataa, dhiigayguma dhexe. Dhiigaan loo dadaalin waa ya cudud weynaa la noqday, xusul baruuraa la noqday, waa la fariistay, waa xoogaa gasacdaa garaacmay. Marka waxaa la iska rabaa inaa yaa active noqotid. Waayo dhakhtarka wuxuu ku leeyahay no, weligaaba rab. Markaad leedahay baby aan rabaa, baby aan rabaa, isqiyaas, isfiiri, miraayadaha isku fiiri. Markaa qubaysanaysa isfiiri, markaa dharka bedelinaysa isfiiri, dhaqdhaqaaqaaga fiiri, howlqabadkaaga fiiri. Waayo waxaan soo xasuusanay xataa waagii aan yarayn ama la yaraa la garo oo active la ahaa. Maanta gidiga dhan gabdhaha qaar gaw guriga dhaq, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, because you have the energy. Haddana waa u tashanayna, ceeb maaha. Isbuucan halkaa dhaq, waxaa samee, bishaa markay dhammaato waxaa samee, balaan balaanaan ku soconaynaa, because tabartii iyo haadkii badnaay male. Dariiqa dadka maraa isku tabar maaha. Qaaraa luudaa, qaaraa tukubaa, qaaraa iska inyara, qaaraa speed ku socdo, qaaraa medium ku socdo, because bodyga same ma aha. Gabar kugu faca laga yaabaa inay kaa tabar badan tahay because may isdhiganin. Okay, dadka qaarkood wayna dhaamaan. Qofaa yaqaana sida laisku sasabo, dadka qaarna ma yaqaanaan. In fact, haddii la sasabaa xataa ma rabaan. Maxaa u sasabee, maxaa kaa soo gala? Wax la sasababa ma yaqaanaan. Naftaana haddaan la sasabin khataray dareemi, waxbay iska dhaadhicinay haddii la doono. Nafta sasab, fariiso, xisaabtan. Haddii cilad la sheego, xagee lagu sheegay ciladda? Xagee lagu sheegay? Haddaan cilad la sheeginna ka fooljignow. Ciladuhu waa yimaadaan da'da qaar. Waxyaaba annaga aan fahmi karinaa jiro ay da'da wadato oo gadaal dambe laga fahmo, layidhi Allah waxaan dareemaya ilaan xoogaa isbedelada waxa waaye da'da, maba ogeynba meeshaan wax dhigaanan xasuusanayn.
Cuno badanaan cuni jiray ma cuni karo, waxba inta iisoo istaagayo, anoon walac ahaynaan laabjeexa ama aan lalaboonaa, hurdada waa layga soo dhufanaa, cagaha waa iska kay balbalayaan, timaha haddaa maago hagaajiso way soo ruqruqayaan. Waa maxay waxaa oo marka bidaartiyo biibayso oo baalal wadata maa hal mar hab kugu tiri? Waa may, tinta waa dhuumatay sidii lax tuugaa, way kaa dhuumatay. Haye, mida kale, lafihii tootoosnaa iyo xabadkii aan taagaynay goora isku dhex dhaceen ma naqaanee. Inkastoo hadda telefoonkan gacanta lagu haayana sometimes uu noo keenayo annagoo xoogaa soo gudmayno. Haye, dadka qaar waagay yaraayan waa lagu ammaani jiray socod wanaagga, saasaa layska siina ila ala ala ya happy leyrtaa wade. Dadka qaarkoodna weligoodba ma yaqaanaan waxaa socodkooda ma qurux badnayn. Socodka waxyaabaha la qurxiyo ka mid yahay, sida hadalka oo kale. Ya hadal akhlaaqla haddaadan aqoonin waa iska caytamaysaa, cid walba afka la gelaysaa. Waayo hadalka akhlaaqda le wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nafta lagu tarbiyeeyo, kadibna la laasinto, Ilaahayna loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Inaad isku deeqdaa ood naftaada caawidaa ood qurxidaa ood udgoonidaa ood seexidaa ood nafaqaysataa oo isku roon aad noqotaa, ducadana iskugu deeqdaa, waa waxyaabaha nafta la baro ama gadaal ka baro ama yaraantaadii calafo hel. So you need to inaa isxasuusatid. Cidna kuma ogo hadday naasahaaga culays yihiin oo dhabarka xataa xanuun ay kaaga hayaan. Yaa dhihi karta, "Alla heblaayo, maxaa sameeyaa? Ilaahay naasaha iga soo saara culays, xabadkii dhan waa isoo rogmay, garbihii waa isoo rogmay, aniga dhan waa isku soo jabay naasahan culayskooda." Yaa ku dhihi kartaa? Yaa kuu garaabaya? Qof kugu qoslo iyo qof kaa toocsada iyo qof kula yaaba iyo qof rabi lahaa inaadan waxaa kale ku hadlin bay dadkii noqonayaan. Dadka qaar laga yaabaa ku dhahay, "Walada dhakhtarka la xiriiro oo iska soo qal." Sahlana habar fadhidaa lagdin la sahlan. Aba lugta taag adoo naas qalaya, xitaa waxaa wejiga Ilaahay istaag adoo naftaadii qalqalaya, waa khatar. Marka see xeera loo xagtaa ilka ku nabadgala? Okay, howlaha haweenaa meeshaan looga sheekaystaa. Isxasuuso. Mararka qaar waxaan dareemaa inuu jirkeygii maama balbalaaranayo. Yes, xusul baruur intay ka imaatay? Ya u fiirso, gabar yaroo qalanjaahoo da-deedii hormoonkeedii waxeedaba is haystaanoo leyrta la cayaaraysa iyo islaan dhali karta gabadha, laakiin weli gabara, iyadu waa gabare. Marka da-dii baa laba laaban, 20 jir iyo 40 jir laysma siisto, 40 jir iyo 60 jir laysma siisto. Lafa culays waa imaanaa laba jooraba, sooma? Okay, maxaan ka qaban karnaa marka? U dadaal iyo ku faraxsanow jirkaaga siduu Ilaahay ka yeela. Wixii dhuudhuujinaa dasir haween lama salgaaro, ciidaanay ka bateen. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro, xaajo walba xilligeedii fushaa. Okay, waxaan dareemaa emotionkayga inuu isku dhex yaacay, marmaraan oohin jabsadaa, mana jecel in lay arko. Meela lay arki karaayana marmar ilin waa igu qabataa. Maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa u korta qof walbo ilin iska jabsanaa wixii ay tahay. Il jinni il insi Ilaahu naga haaya, tiri Soomaali. Aamiin. La bax sadaqo, qur-aan isi saar, mar walbana duceyso, farxaddana soo dhaweyso. Hadday jirto wax kaa oohinayo oo lagu dhibaayana, qofkaas adigay caafimaad ku tahay, iska cafi. Wixii dhaca way dhaceen. Iskuna day hadday tahay qofaa la nooshaa sida xaajigaadoo kale inaadan hadalka ku badinin. Dawaco waree, tiri Soomaali, waxaraha kaalayse. Ragga qaar ma dareemi karaan baahiyada ciidda ka batay ee dumar. Hadalka macaan waa noo daawo, sadaqada waa noo farxad, waana noo daawo. Kalsoonideenoo la dhisa way noo fiican tahay, iyadoo nala nabadgeliyo way noo fiican tahay, ammaanta way noo fiican tahay. Imagine ninkaaga cunto intaa u karisiina, naa cuni maayo, naga dhaqaaq, waxaa naga qaad, cunto unbaad wadaa cuntoba. Haddaadan dab shidin wuxuu ku leeyahay gurigaan cuno lagama cuno. Haddaa karidana waa kugu jisaar. Haddaa intaa karida aadan u keeninna wax kaloo ku arkaa. Marka nimanka markay buuqaan ay galaan arrinka loo yaqaano midlife crisis, qaabkay u buuqayaan waa islaanta ciirso. Laakiin Soomaali way kala wareejita, waxay tiri habarta odaga la saar. No, sometimes fiiri qofka ku dhibaya hadduu yahay xaajiga ka alla magan, Ilaahay hanoo xasiliyee, da'diisa la fiiri. 40 sano meeshuu ninka raggaa ku gaara, haddaanan Ilaahay yaa qaboojinin oo Ilaahay naga qabanin howlihiisa, buuq badanoo furaa, cid kaloo ula tegi karana male, adoo kugula soo noqonaa.
Taas waa loo dhahaa ragga iyo dumarkaba markay gabar nin ka weyn la timaaday, tiraa ninkaan halaygu dara, ninkaan soo heshiine, ninkan waa nin weyne, faraha ka qaadaa la dhahaa. That means gabar weyn baa fahmi karto. Maxay ku fahmi kartaa gabar weyn? Markuu buuqo bay leedahay, "Haye xaaji, adaa saxsan. Hayehay dhibtaa, haye xabiibi, adaa saxsan." Laakiin gabar yar markaa tahay, ilaahuma 5 sanana xataa ka yaraatid, waa is cuncunay. Waxaa rabi lahayd romantic iyo farxad iyo dhuqdhuq iyo waxa inuu ku siiyo, mana ku sii karo. Xilliga wuxuu ku jiraa oo wax walba ka buuqay. Haye, maxaa sameynaya marka? Waaye da'da sidii dumarka u bedesho waa aragteen, sooma? Ciidan wax ka batayna ku samaysaa. Xaaji Macun waxaa umaleyna waxay ku sameynayso dhibaato, mana dhihi kara xataa waxbaa iga qaldan. Annagaaba dhihi karno, war waxayga aawaye, war waxaasaa saas ahay, war korkaygaasaan ahay. Annagaaba hadli karno, laakiin ayaga ma hadli karaan. Waayo ninku markuu calaacalo, uu danihiisii, caafimaadkiisa, wixiisa ka hadlo, nin jilcanaa loo malaynaa, waana loo malaynaa, waa run, waana wax dhici karo. Marka intuu danihiisa ka hadli lahaa, ma ka hadli karo, ma ninaa dhihi karo, maxaa usoo rogmaaye, timahaygi maxaa ku dhacaya, calooshaa kuusan maxaa waaye, iyo waaysaanu ahay iyo ma dhihi karo. Marka waa inuu ka hadlaa, qadada ma cuni karo, telefoonka maxaa u qaban weyday, waa inuu si kale kuu ciirsado. Adigana marka ma fahmi kartid ilaa intaa fariisatay xisaabtami maysid, isma weydiinaysid. Marka u fiirso waxa ku haaya maxay yihiin. Haddii la doono meel fogaa u shaqo tagtaa, haddii la doono xaafadaa degantahaad nacday oo jaranjaro iyo wax kugu eh, haddii la doono dhaqaalahaad haysataan badnayn, haddii la doono waxbaa kaasoo daaya, haddii la doono wax unbaa jiro. Samtaa maskaxda gadaalay kugu celinaysaa, fikrado beri lasoo dhaafay xasuusay kugu celinaysaa. Wixii waa inaad iska yacyacii kartaa. Mid kale, hadday noqoto baahiyadaada hadda taagan, wax adiga howlahaaga dumarka iyo caadeyntaada iyo raximkaaga iyo hormoonkaaga iyo wax la xiriiro hadday tahay, haddaadan wixii u kicin oodan howl ahaan u fahmin oo dhaqtar ahaan iyo qur-aan saar ahaan iyo nafaqa ahaan iyo jimcisi ahaan iyo daryeel ahaan haddaadan u kicin dhinaca, dabaroortaada iska jabsane. See la yeelaya? Way dhacdaa, ilaa qof weyn oo xisaabtamayaa tahay, xalna raba, sooma? Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Marka waa iga xasuusin, fadlan isxasuuso, iskuna ducee, isna dabiib, iskuna dulqaado, isku dhimri. Okay, isisasab, isku dhimri, naftaadana jeclow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waayo waa fikrad fiican inaad naftaada xanaalaysato. Cid kaaga dhow male Ilaahay ka siko. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiimo ciidan ka bataa ii reebtaan, qaarkiin waa ii duceysaan, waa isoo salaantaan. Thank you so much. Programmada like noo saara. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer dabiiba, reer dadaalana, haye, isku ron. Maxaa layidhi? Ma roqoto, gacanta ha laysku qabto, waa laisla tacaala haddii la dhaho, ila garo. Wax ciidan ka bataa u baahanahay. Marka gabarey, fadlan isxasuuso, dabeecadaada runtaa xasuuso. Dabcan gabar iska maskiinado, iska kuwaayado, iska nabad jecel oo iska farxad jecel haddaa tahay, adiga xasuuso adduunyadan iyo howlaheeda inay kaa tanbadiyeen. Gadaal u deg, no problem. Aniga maadaama Soomaaliya dhahda, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan, ilaa ayna qaadin. Marka Allah noo kaalmeey dhammaanteen. Waa idin salaamaya. Fartiin haddaad reebaysaan, WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi, danahaaga halkaa kaga hadal. Aan fadlan hadday dhaqaatiirta ku bursadaan, dadka qaar waa la bursaday, ogow taariikhdii lagu bursaday iyo wixii lagugu bursaday. Waayo hadda kadib waxaa raadinaya waa xal. Allaha keeno caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dhib kale ma jiro, wixii jira lay kuu sheegeen ayaga. Midda kale, gabar haddii Afrikaan tahayna lagama fisho inay wax fahmi karto, caafimaad inay fahmi karto, dan inay u kici karto, xal inay raadi karto iyo in ayba fahmi kartaba. Ilaahay ka sakow, caafimaadka adoo kugu xiran yahay. Intaa u dadaasha naftaada unbay naftaada caafimaad heshaa, sooma? So isku dadaal Ilaahay idankiisa. Dhakhtarku wuxuu kuu sheegay waa adeeg asiga, wixii jiro loo kuu sheegay, waxaan jirin kuuma sheegin, sooma? And then jawaabahaaga mar walba warqad ahaanoo hayso, waa caddayn. Warqadda hadduu dhakhtarka kuu diiday, ciladaa jirto, warqad ahaan ka hayso. Haye, nafaqadaana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, hormoon saxan Allaha keeno, aamiin. Caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allaha keeno. Haddaan idiin jawaabin, waxaa laga yaabaa inaa hoosiga martaan, soo laba noqda, kor imaada. Jimcahana ha iska iloobinina, waa maalmaha reer YouTube. Nambarkiina soo galaa, nambarkaas uma badni, waa ogtihiin badidiina, laakiin maalinta Jimcaha idiin imaadaa, Jimcaha isla nasanaa.
Marka haddaa hadallo hore dhigatay oon weliba ku arag, dad kalaa kaasoo kor maray oo hoos ku geeyey, soo laba noqo Jimcaha ya habeenka Jimcaha, habeenka Khamiistoo kale soo imow, dadka u koreeyo oonu jawaabaya saa u noqotid insha Allah. Fadlan wixii qaliina ka fiirsada. Okay, easy maahaya, lecture dheera idii diyaariya meesha yaallo. Si yar ya, si yar oo hadal macaana oo dumalaysid yaa iska procedure yaroo khafiif ay ka dhigaan qaliinada. Please ka fiirsada, okay? Nafta waa macaanta, oroday kugu aamintaa la dhahay, nafta hala koolkooliyo insha Allah. Wixii dhibana Allaha naga haayo. Ilmi ilaali kartay tir Soomaali, Soomaali sax, ilmi ilaaliso. Marka Ilaahay baa wax ilaali karay, Allaha naga haayo wixii shara. Saa wax u rabtaan oo idiin khayr lana Allaha idiin siiye, aamiin. Haye, isku roon maruqataa la yiri. Fadlan ogaada, isku rooroonaada, caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo. Haye, gabarda roon oo 40 meeye ah ugxaan caafimaad lama kori kartaa? Su-aasha ugu muhiimsan su-aalaha ee la weydiiye. Dabcan haa, laakiin ogow waxaa cunta waxaa cabtay ku xiran tahay. Haddaad qaadanayda cunto Soomaali, waa rabaa roob ha lagu waaleeya, ugxaan caafimaad lahaan rabaa, waa la gaardi kartaa. Ilaahay baa naga og. Allaha kugu siiya bariiskaaga iyo baasahaaga iyo suugadaada iyo waxaaga caafimaad. Laakiin badi siday saadaashu tahay, cunadeenna intaan yarnahay unbuu hormoonkeena riixi karaa. Markaa soo weynaano, Ilaaha weyno waaxida way dhaaftay intii aan naqaanay. So good luck, hala dadaalo. Asalaamu calaykum.